Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waa maanta iyo kaftanka fanaaniinta. Waayahay, yaan idiin wadaa maanta ama fanaaniintee la kaftami doonaa? Waa tahay, waxaan ku bilaabeynaa fanaanada Kiin Jaamac. Kiin Jaamac ayaa waxay ku qabatay show aada u kala kacsan Kenya, showgaas oo ahaa show taariikhda iyada u galay. Waxaa halkaa laga dhaxlay, siiba hablaha reer Kenya ay ka dhaxleen style waalan oo ay soo bandhigtay Kiin Jaamac, iyo xarqaanlayaashii ama dawaarlayaashii reer Kenya oo suuq weyn u furmay. Talow maxay tahay stylekii waalnaa ee soo bandhigtay Kiin Jaamac oo cajirkii dhinaca ka jecnaa, micnaha no goonadii oo hoos ka jecneed, falaqfalaqda yah, goonooyinkii gabdhaha reer Kenya kulli xarqaankay wada geeyeen, hoosay ka wada jeexeen. Xarqaanlayaashii oo suuq u furmay ama dawaarlayaashii. Waa tahay, kuma sii fogaanayna, intaasaa ugu gudbeen. Markana fanaanka labaad oo aan la kaftami doono, alfanaan Ilka Case oo baryahan bashaashadaha laga la'aa. Ilka Case ayaa waxaa la yidhi markiis horeba waxa aa nin macnaha reero fitness oo training sameeya ayaa reero gym ah. Ilka Case ayaa xilli lasoo gelayo summer dhanka ee Yurub ee xilliyada kuleelka lasoo gelayo ayaa waxa uu sameeyaabaa la yidhi macnaha rucleyn ama orod uu kusoo ordayo meelaha maaragtay lagu ordo ee xaafadaha ku dhex yaalla. Ayaa kaamarada waxay soo qabatay isagoo orod sameynaya. Haba soo qabatee, dhanka hoose ayaa kaamarada markii dambe waxay qabatay odaygoo kabaha suudka ku ordaya. Aaba adoo training garaynaya kabaha suudka ku orada, wax kala waaye. Ilkaasi isagana stylekaas kulleyba dad baa ka dhaxli doona. Soomaali waxaan arkaynaa kabaha suudka xiran oo training ku sameynaya. Waxaan sugnaba waa taas. Hooshaada sii wadan kula tahay. Markana alfanaan Iidlayare. Joornaalada kasoo baxa dalkaasi Kenya ayaa maalintii Jimcaha waxaa lagu soo qoray baalka hore: alfanaan Iidlayare ayaa tegay hoteel ka mid ah hoteelada ku yaala dalkaasi Kenya, isaga oo dalbaday koob kobashiin ah. Dabcan qof ayuu sugayay, qofkii ayaa siduu rabay u iman waayey Master Iidle. Kadib waxa uu ku qasbanaaday in jeebkiisa uu ka bixiyo koobka kobashiinka, qiimihiisuna ahaa $7. Iidle ayaa kadib intaa wixii ka dambeeyey ambalaas qaaday. Talow maxaa helay? Cisbitaalkii la dhigay ayaa markii baaritaan lagu sameeyey waxa uu soo sheegay cudurka laga helay inuu yahay in no out, macnaha waxlee ha ku galaan waxyay kaa bixin. Marka waan ka xumahay maalintaa oo jeebkiisa waxa la yidhaahdo out ay ku dha. Markana labada fanaan ee kala Axmed Saki iyo Kabayare ayaa waxa ay ku guuleysteen sanadkii lasoo dhaafay abaalmarinta ilbaxnimada ama xadaarinimada, ayagoo ugu guuleystay safarro ay ku tageen Africa, ayagoo u qaatay jaakadaha dhaxanta laga xidho. Waa tahay, waxaanu ku kala tegaynaa is aragti dambe oo xiise leh iyo barnaamij noocan oo kale ah.